Dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal bandheesanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadinaa.
Markaska Caynuraxma ee magaalada Hargeysa ayaa dalxiis aad u qiimo badan u saaray ardayda kaalmaha ugu horeeya ka soo galay iyo weliba arday weynaha kala duwan ee wax ka dhigta markaska Caynuraxma. Abbaaro 7dii subaxnimo ayay ardaydu ka huleeleen ama ka ambabaxeen halkaayo dugsiga ama markaska Caynuraxma ee magaalada Hargeysa, iyagoo safar iyo dalxiis iyo weliba xaflad aad u qiimo sarreeya ku qabsaday beer aad u qiimo sarreysa oo ku taala deegaanka Abaarso ee galbeedka magaalada Hargeysa. 250 arday oo isugu jira ardayda kala duwan ee wax ka barata markaska Caynuraxma, waalidiinta iyo weliba macallimiinta kala duwan ee wax ka dhigta ayaa safarkani ku wehelinaya islamarkaana kala qayb galay. Waxaana sidoo kale safarkani uu qaatay labada gelinba, 7da subaxnimo ilaa iyo 6da fiidnimo. Waxaa munaasabad aada u boqoran ardaydu ay ku qabsadeen beer aada u qiimo sarreysa, kaasoo madashani ay ka hadleen maamulka markaska Caynuraxma, ardayda kala duwan ee wax ka barata markaska Caynuraxma iyo waalidiin aada u qiimo sarreysa. Haddaba ugu horeyn baa munaasabadan oo si jawi degan u bilaamatay islamarkaana abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey ardaydii kaalmaha ugu horeeya kasoo galay imtixaanaadka kala duwan ee laga soo qaado markaska Caynuraxma iyo waalidiinta wax ka barata markaska Caynuraxma ee ugu dadaalka fiicnaa ayaa intii aan munaasabadani la maamuusin waxaa ugu horeyn baa munaasabadani furtay maamulaha guud ee markaska Caynuraxma, maamule Samsam Sheekh Maxamed, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin aanu u soo baxnay dalxiis. Waa sanadlahayagii aanu u soo bixi jirnay. Sanad walba waxaanu u soo baxnaa dalxiis. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ayay ku beegan tahay. Ilaahay baa mahadle nabad nagu keenay annagoo u soo baxnay markaa magaalada la yidhaahdo Abaarsa, nawaaxiga Abaarsa ayaanu u soo baxnay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hadafka aanu u soo baxnay, awalan horta anigoo ku hadlaya maamulaha markaska Caynu Tawxiid, dhammaan waxaan leeyahay intii halkan timid Ilaahay khayr iyo nimco badan ha idin siiyo. Waxa kale oon hadafkaygu uu yahay inaan ka hadlo, maanta waxaan uu soo baxnay dalxiis, annagoo markaa dalxiiskaas iskugu jiro jawaasaadkeenu guddoonsiino ardaydii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaalimaha gashay oonu guddoonsiino hooyooyinkii, macallimiintii. Alxamdulilah, si aanu uga farxino markaa carruurtayadii sanadkaasoo dhan noo soo dhiganaysay Qur'aanka Kariimkaa iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalame, si aanu uga farxino iyaanu maanta halkan u nimid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ardayda aan u soo saaray dalxiiskan aan u soo saaray waa 250 arday oo iskugu jira waalid iyo caruur yaryar, inamo, hablo mutawasida iskugu jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si aan maanta markaa farxaddooda aan ula qaybsado oon ula wadaago iyaan halkan u keenay. Waxaan markaa doonayaa in aan guddoonsiiyo jawaasaadka ardaydii kaalimaha gashay, ardaydii markaa waalidiinta ahaa ee kaalimaha galay. Waxaanu ka koobannahay toddoba galaas. Toddobadayadaa galaas saddexdii kaalimada ugu sarreeyey iyo macallimiintii intaasoo dhan noo soo daadihinaysay ee khayrka ila waday ee ay garab taagnayd si aan jawaasaad u guddoonsiiyo iyaan halkan u imid.
الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا. الحمد لله كما يحب ربنا ويرضى. الحمد لله في الأولى والآخرة. الحمد لله ثم الحمد لله. أحمده سبحانه وأشكره ومن مساوى عمله. أستغفره وأستعيذه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. اليوم يوم حفلنا في مدرسة عين التوحيد. نحتفل طلابنا. القرآن كتاب الله المنزل على عبده ونبيه محمد ليخرج الناس من الظلمات إلى النور ومن الكفر إلى الإيمان.
ومن الشرك إلى التوحيد، ختم به الرسالات، ووحي به من الموات، وهدى به من الضلالات، وهو حجة الله على خلقه، تعهد سبحانه بحفظه ومن التحريف والتبديل، فقد قال الله تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. أما بعد، إخوتي في الله، وصلى اللهم على محمد وعلى آله محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Marka hore salaan guud, salaan diiranoo wacan, salaantii ehlu jannaha ayaan idinku salaamee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, martida timid, waalidkaa dadaalee, Caynu Tawxiid bilayee soo nuurshay madasha, ardaydan ka dhicinoo tawxiid lagu barbaarsho ka mabsuuday bulshadu. Dhanka kale haddaan dayo, maamulo wacanoo samirka iyo dulqaadkiyo ixtiraamba lagu hubo. Dhanka kale haddaan dayo, macallimiin daacado u dadaalo ubadko, qowlka eebba barayaa Alla ugu nimceeyo, Caynu Tawxiid ku caan tahay. Subaxdeennan bilanee wacanee wanaagiyo samaheeda wadataa waataynu sugayno inoo timiday maantee, waa inaynu mabsuudnaa, Alla ugu mahadnaqnaayo, sacabkiiyo mashxaradaba isla eeganaa mar qura. Waa maalin aynu ardaydeena u qabanayno xafladii sanad dugsiyeedka 2023 2024. Waxaa halkan maanta lagu guddoonsiin doonaa ardaydii ku guulaysatay jawaa'isaadka kaalmaha akhlaaqda. Ardayda ubaxa quruxda badan leh ee Caynu Tawxiid ka socda ayaan maanta ugu talagalnay oon la farxaynaa, oon ugu talagalnay inaan u qabanno xafladan.
Halkan waxaa nooga akhri doonaa fadliga uu leeyahay Qur-aanka Kariimka. Ahmiyatu Qur'aan haddaynu ka hadallo fadliga Qur-aanku leeyahay, fadlina aan kusoo dhammayn karno ama aynu kusoo koobi karno maaha, laakiin waxaynu ka tataaban wax yar fadliga Qur-aanku leeyahay. Qur-aanku haddaan Alla inoo suurtogelin lahayn ama aan Alla inoo sakhri lahayn, manaynaan baraneen, manaynaan akhrineen, manaynaan xambaari karneen. Laakiinse iyo siraadda Alla inoo yasiray aynu ku baranaa, aynu ku akhriyanaa. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Manaynan xambaari karnayn, manaynaan baran karnayn yasiraadda Alla haddii inoo socon. Ilahay waxaa kaloo Qur-aankiisa uu ku yidhi: buuruhu may qaadi kareen Qur-aanka, culayska iyo miisaanka uu leeyahay Qur-aanku ama mucjisaadka uu Qur-aanku xambaarsan yahay. Waxaan qaadi karaynin buurahan culayskiisa qaadi karin. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabali lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah, watilka alamhaal nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun."
Kadib munaasibadan ama bandhigani anaashidyo kala duwan iyo weliba aqoonta kala duwan ee ardaydu ay ku soo qaateen markaska Caynuraxma ayaa intii munaasabadu socotay ardaydu ay soo bandhigeen.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
محمد بن عبد الله بن
عبد مطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نساد بن معد بن عدنان. هذا نبي إمسay ahaayeen صلى الله عليه وسلم سبعة وتضب ثلاثة رجال وأربع بنات: قاسم، عبد الله، إبراهيم، فاطمة، رقية، أم كلثوم، زينب. مؤمنين imisay ahaayeen رضي الله عنهما 12 waa 12. أمنا خديجة بنت خويلد، أمنا سودة بنت زمعة، أمنا عائشة بنت أبي بكر، أمنا حفصة بنت عمر.
Muslimku waa muslimka kale walaalkii, laa yadlimu walaa yaxqiru walaa yaxdulu. Qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: qul huwa Allahu axad, تحتين الثلث القرآن. الكذب خلق سيء وهو من صفات ذميمة. لا تكذب فأنت مؤمن، لا تكذب فأنت مؤمن، لا تكذب لأن الكذب سوء خلق، لا تكذب لأن الكذب حرام، لا تكذب فإن الكذب سبب لدخول النار. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار. ما اتفق علينا أمي وأبي نور حياتي، أدعو لهما بالخيرات. أمي وأبي رب يداتي، أقري لهما دور حياتي. الصدق خلق من أخلاق الإسلام الرفيعة، وصفة من صفات عباد الله المتقين. والصدق يكون مع الله ومع نفسك ومع الناس. Bilaha Islaamku waa imisa? 12، waa 12: 1 Muxaram, 2 Safar, 3 Rabiicul Awal, 4 Rabiicu Thaani, 5 Jamaadul Awal, 6 Jamaadu Thaani, 7 Rajab, 8 Shacbaan, 9 Ramadaan, 10 Shuwaal, 11 Dulqicda, 12 Dulxija. Tobankii asxaabiya jannada lagu bushaareeyey: 1 Abubakar Sadiiq, 2 Cumar binu Khadaab, 3 Cismaan binu Cafaan, 4 Cali binu Abi Daalib, 5 Zubayr binu Cawaam, 6 Talxa binu Cubaydillah, 7 Cabdiraxmaan binu Cawf, 8 Sacad binu Abi Waqaas, 9 Abi Cubayda binu Jaraax. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمسوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميتها بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل، النظيف، الخبير، الحليم، العظيم، الغفور، الشكور، العلي الكبير، الحفيظ، المقيت، الجليل، الكريم، الرقيب، المجيب، الواسع، الشهيد، الحق، الوكيل، القوي، المتين، الولي، الحميد، المحصي، المميت، الحي، القيوم، الواجد، الماجد، الواحد، الصمد، القادر، المقتدر، المقدم، المؤخر، الأول، الآخر، الظاهر، الباطن، الوالي، المتعالي، البر، التواب، المنتقم، العفو، الرؤوف، ملك ذو الجلال والإكرام، المقسط، الجامع، الغني، المغني، المانع، الضار، النافع، النور، الهادي، البديع، الباقي، الوارث، الرشيد، الصبور.
Dharaarbar bay sidaa, dhambaal weeyaan wakhtigu, rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Marka dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa, ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruux dhahaa, afkiyo dhegtu ha ismaqlaan, adkaysa daradhar afeeftaa lagu dhaqmaa. Aadmigu waa dhowaan arag, dhaayaha waan ka wada simannahay, runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin. Nafsigu wuu soo dhaxaa, dhagaxumo waa laga durkaa, hanka dherer laga noqdaa, dherigu quuto waxa ka dhadhama macaan ilaa lala wadaago toban. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhalarogmaa, wadanna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqanbilee burtida sida dhaydagiya na siin jiray aadmigoo tix buu kiisana ku dhahay: dheeldheel cerka laguma tegin, ciyaar ifka laguma iman, dhib baa aadmiga waxbatay, raggaa dayaxa dhinac ka degay, dhigoodii aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiyo ka toos hurdada, filkaaga wuxuu dhadhabay garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo hurdada.
Allah mahadle mawlaha xamdile Maxamed baa nuurle. Allah mahadle mawlaha xamdile Maxamed baa nuurle. Malaa'igta laynoo dira duliyo maamuusle. Malaa'igta laynoo dira duliyo maamuusle. Arday macallinkii iyo maamulkaba duco kaasoo muustay. Arday macallinkii iyo maamulkaba duco kaasoo muustay. Muxubbada qur-aankiyo ducada maanka ka higaadsha. Oo maanta muxubaysano midhan baan nahay. Oo maanta muxubaysano midhan baan nahay. Macallimiin arday, macallimiin xadiis iyo qur'aan naguma rimaya. Macallimiin xadiis iyo qur'aan naguma rimaya. Oo qur'aanku maanka ka dego minka ka higaadsha. Caynin tawxiid baa lagu yaqaan waase shay dhabaahe. Caynin tawxiid baa lagu yaqaan waase shay dhabaahe. 3 sanaaba may jirin kolkaan goostay midhihii. Natiyoon guyaal badan jirnana godolay mandeeqe. Tiyoon guyaal badan jirnana godolay mandeeqe. Macalliniin macaanoo ilay migan baa furaaye. Duco waalid baa kugu dhacde ducada amiindhe. Duca waalid baa kugu dhacde ducada amiindhe. Duca waalid baa kugu dhacde ducada amiindhe. Dembi dhaaf Ilaah baa haye ducadan amiindhe. Dembi dhaaf Ilaah baa haye ducadan amiindhe. Qur-aankoo quluubtaa degaan qadirow rabaaye. Qur-aankoo quluubtaa degaan qadirow rabaaye. Qalin jabintoodigu sintaan qadirow rabaaye. Mar qudhaan jannada wada gallaan qadirow rabaaye. Haygu qadiinine bow ducadu waa mid qaaliya. Haygu qadiinine bow ducadu waa mid qaaliya. Haygu qadiinine bow ducadu waa mid qaaliya. Waxa weeyaan walaalahayga qaaliga, halkan waxaan uga baaqayaa inaanu kalaamka Ilaahay ku walaalownay oon jannada aanu Ilaahay ka baryayno inaan mar wada galno.
Ayaanu Ilaahay ka baryaynaa macallin, arday, maamul. Kan beertayadii waan dhex joogno quruxda badnayd baan ka soo guray. Maadhiisow ma garanaysid weeyaan. Cawskana u sabooldiidow holyaal, beri suuqa lagu geyno hoyaal, 30 lagugu baayiciyo hoyaal, yaa sameeyey lagu odhanow hoyaal, cawskayga u sabooldiidow hoyaal. Saboolkii buu diiday haddama garas. Cawskayga u sabooldiidow hoyaal, berri suuqa lagu geyno hoyaal, 30 lagugu baayicino hoyaal, yaa sameeyey lagu odhano hoya. Maasha Allah, cawskayga waa toddobaale, waa toddobaale. Waxaan ugu talagalay, maasha Allah, maalintaan hawl leeyahay inanta qaaliga inaan ku daro. Oo duura duureeyo dooca wanaajow dabnooleeye duurqali. Waa calankii Somaliland, waa dowladdeennii macaaneyd, maasha Allah. Kusoo dhawow. Waa duura duureeyo oo duura duurqalin dabnooleeye duurqalin.
Bilaah, anoo magacaygu yahay Yasmin Maxamed Ismaaciil, waxaan qaadi doonaa gabi ku saabsan aabbaha. Runtii layga beeray darajoobay aabbow, daadiyahaygow, daryeelahaygow, diirka nolosha kaabow, nolosha ii dambeysiyo degmadan hiigsanayo, hawl iga dahsooneed dawiga ii xambaariyo, igu riday dariiqee, ii dhigay duruustee, maxaa dowrka noloshiyo danahayga raacdo, daakiraada subaxiyo markuu diiguciyo xiliyada qabowgiyo, muxuu dhaxan dabeeshaday, muxuu kuli daydayey ama dayaxamaaliga dusha maalin raray, dadka loogu jecel yahay, jannada loogu deeqee, daa'im ha kaa dhigo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
حملته أمه كرها ووضعته كرها.
حملته أمه كرها ووضعته كرها.
وحمله وفصاله 30 شهرا.
وحمله وفصاله 30 شهرا.
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة.
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة.
قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت.
قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي.
وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي.
وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي.
وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
أولئك الذين تقبل عنهم.
أولئك الذين تقبل عنهم.
أحسن ما عملوا ونتجاوز.
أحسن ما عملوا ونتجاوز.
عن سيئاتهم في أصحاب الجنة.
عن سيئاتهم في أصحاب الجنة.
وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
والذي قال لوالديه أف لكما.
والذي قال لوالديه أف لكما.
أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون.
أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبل.
وهما يستغيثان الله ويلك آمن.
وهما يستغيثان الله ويلك آمن.
إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
إن وعد الله حق ويقولون هذا إلا أساطير الأولين.
أولئك الذين حق عليهم القول.
أولئك الذين حق عليهم القول.
في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس.
في أمم قد خلت من قبل من الجن والإنس.
إنهم كانوا خاسرين.
إنهم كانوا خاسرين.
وخير شدا بالضياء في فمي، فإني إليك أبي أنتمي، فأنت سعادة للعالمين. أبي أنت ورد يفوح العطور، فأنت يباهي جميع البدور، فأنت الضياء في فواد ونور، عليك سلامي في الصالحين. وأن مثل قلبك حنى إلي، فكم قد سببت العلل علي، فوجهك أصبح ركنا علي، به نلت خيرا ودنيا ودين. أبي أنت نور جرى في دمي، وخير شدا بالضياء في فمي، فإني إليك أبي أنتمي، فأنت سعادة للعالمين. سعادة عمري في قربي، وفرحة قلبي في حبي، فإني المعالي تأتي به، فأي أنت نم في هدى الفائزين. فإنه تعلمت فرض الصلاة، فأمن لكل الدعاء، فبلغ القرى ربي من رب كل منا، فلو فالغير مع المرسلين. أبي أنت نور جرى في دمي، وخير شدا بالضياء في فمي، فإني إليك أبي أنتمي، فأنت سعادة للعالمين.
عزمكم بالكتاب واقرأوا آيه تستليد الخطاب. جددوا يا شباب عزمكم بالكتاب واقرأوا آيه تستليد الحساب. جددوا جددوا يا شباب، جددوا يا شباب عزمكم بالكتاب اقرأوا آيه تستليد الخطاب. جددوا جددوا يا شباب، أعدعوا للتقى سابقوا للعلا، واملأوا قلبكم برحيق السماء. أدعوا للتقى سابقوا للعلا، واملأوا قلبكم برحيق السماء. جددوا للتقى سابقوا للعلا، واملأوا قلبكم برحيق السماء. جددوا جددوا يا شباب، يا شباب عزمكم بالكتاب واقرأوا آيه تستليد الخطاب. جددوا جددوا يا شباب، أدعوا يا شباب تنال النجاة، وحدوا صفكم ضمن صف الهدى. دي تنال النجاة، وحدوا صفكم ضمن صف الهدى. جددوا يا شباب دي تنال النجاة، وحدوا صفكم ضمن صف الهدى. جددوا جددوا يا شباب، جددوا يا شباب عزمكم بالكتاب واقرأوا آيه تستليد الخطاب. جددوا جددوا يا شباب، أعلنوا أننا أمة واحدة، أمة مؤمنة، أمة خالدة.
أعلنوا أننا أمة مؤمنة، أمة خالدة. أعلنوا أننا أمة مؤمنة، أمة خالدة. جددوا، جددوا يا شباب، يا شباب عزمكم بالكتاب، واقرأوا آيه تستطرد الختام. جددوا يا شباب عزمكم بالكتاب، واقرأوا آيه تستطرد الحساب. جددوا، جددوا يا شباب.
Maamuus iyo sharaf iyo magac waxaad ku leedahay midhaha tacliinta iyo maskax maal markaa tahay muhandis oo aqoon leh, maankiisa kaashada, caqligiisa maala, ka maarmaa saagis, macbuudka abuuriyo, rabbigiisa mahadiya. Markuu xaalku ladan yahay ama uu murugtiyo ama markuu xaalku ladan yahay ama uu murugtiyo meesha adag uu galo, istikfaarta magansado, marna aan ku caasin sida makhluuqa qaarkiis. Mahmaahmo weyn baa macnaheedu wuxuu ahaa ruux naftiisa maamulay, meel mariyeytiisa tu kalena ku dari kara, maareeye noqon kara taloomigaam.
Kadib ardayda oo jawigan ku raaxaysanaya ayaa gabagabadii munaasabadani waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino aada u qiimo sarreeya. Ku dhowaad 7 fasal ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay iyo weliba ardaydii ku suntanaa anshax wanaagga, waxaana ardaydaasi la siiyey hadiyado iyo weliba jawaa'is aada u qaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan guddoonsiinayaa jawaasaadkii macallimiinta macalin Xamde Cabdilaahi. Laba jaayisadood bay leedahay. Labadaa jaayisadood midna anaa u soo xidhay, midna waxaa u xidhay ardaydeedii. Macalin Raxma Cabdinaasir, waxaad guddoonsiinaysaa labadaa jaayisadood. Maasha Allah, way mutaysteen, intaa iyo in ka badanba way nagu leeyihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Tan waxaan guddoonsiinayaa macalin Lugbaad. Soo dhowo macalin Lugbaad. Labadaa jaayisadood iyo mutaysatay ardaydeedii iyo waxaa u xidhay macalinkeygii. Waxaan u yeedhi doonaa macalin Raafa. Soo dhowo macalin Raafa. Labadaa jawaasood ayay leedahay, maasha Allah, way mutaysatay, intaa iyo in ka badanba way nagu leeyihiin. Halkan waxaan guddoonsiin doonaa macalin Sareedo iyaan guddoonsiin doonaa labadaa kaado iyo ku guulaysatay, in ka badan bay nagu leeyihiin. Baaraka Allahu fiikum. Maasha Allah, waalidkii wanka u galay, baaraka Allahu fiikum. Xaliimo Cali Muuse, soo dhowo habo. Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Kale oo markaa tuuga galay Faadimo Axmed Budul, waa waalid qaaliya, maasha Allah, waana maamula ku-xigeenka madrasadda.
Anoo guddoonsiinaya guddoonsiinaya.
Baaraka Allahu fiika, Allah ku barakeeyo. Waxaa kaloon u yeedhi doonaa waalid ka mida waalidkii markaa kaalinta saddexaad galay. Soo dhowow Koos Sheekhaadan, soo dhowow. Lidaa wada galay Sahra Axmed, maasha Allah, lagu guddoonsiiyo. Cilmigaad baratay Allah idiin barakeeyo. Waxaan guddoonsiinayaa hooyo Faadumo Sheekh Saba, way xanuunsanaysaa, iyadan markaa inanteedii baan guddoonsiinayaa. Baaraka Allahu fiik. Waalidiinta markaa dhigata maxay tolay galaaska ugu waaweyn ee dumarka hooyooyinka, way xanuunsanaysaa, inanteedan markaa guddoonsiinayaa, Allaha barakeeyo. Waa laba galaas oo dumarka waaweyna, saddex waa lix dumara. Markaa waa waalidkii ugu dambeeyey ee galaaska waaweyn. Waa waalidka iyagoo hooyooyina oo ubad yaryar haysta aan maalinna ka maqnaanin, maasha Allah, maantana mudhahooga la goosto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa taagan ardaydii kaalimaha gashay. Waxa weeye waa shan galaas oo min saddexa. Marka qoladii waa galaaskii ugu waaweynaa, galaaskii dhexe, galaaskii kusii xigay, galaaskii ugu yaryaraa. Alxamdulilaah, waxaanu guddoonsiinay maxay tolay jahaysadahoogii, wixii Ilaahay u calfay iyaanu ugu ridnay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan idin leeyahay soo kora oo soo barbaara.
Kuwii dalkooga iyo diintooda iyo dadkoogaba anfaca Ilaahay ha idinka dhigo. Ilaahay isha iyo waxaan idin leeyahay maasha Allah, tabaaraka raxmaan, baaraka Allahu fiikum dhammaantiin.
Wahiib Sariyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.